Hadda waxaa ila taagan gudoomiye wasiirka garsoorka iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay saakii dadka codkooda ka dhiibtay xarunta saldhigga booliska degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir, soo dhawow, ka warranta doorashada iyo sida ay u dhacday iyo saakii waxay kaaga dhiganta adiga.
Marka hore Allah subxaana watacaala uu mahadsan, uu mahad celinaynaa anagoo qurux soo toosnay, ma aragtay, amnigii iyo wixii mataqaanaa magaaladan oo seef tahay, dadkiina saaka ay u dareereen doorashadii. Doorashada maanta waxay naga dhigan tahay wax farxad leh, maadaama aan joogno deegaankeenaan ka codaynayno oo maaragtay muddo nagu dambeysay oo aanan arag in la codaynaayo oo nagu sheekeyn jirin aabayaasheenna, oo maanta oo si nabad ah oo qurux badan oo aan u codaynayno anagoo joogno deegaankeena. Waa farxad iga tahay, iga dhigan tahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ololaa lagu jiray, dadku waa kacsanaayeen, waxaa xisbiyadu waxaa waaye waxay muujinayeen bandhigyadooda. Saakan ugu dambeyntii waxaa la joogaa goobihii codbixinta. Filashadiina ku saabsan in dadku ay soo wada baxaan oo ay codkooda dhiibtaan maxay tahay?
Wallaahi 100% filashada waan sugaynaa. Dadkii oo deegaanada degmada Marka iyo deegaanadooda aad waa la sugayaa, waana imaan doonaan, waana soo socdaan, safkay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa marka inay codkooda ku ciil baxaan, ay u codeeyaan wax qof alhal qofkay u gartaan. Waxaan leeyahay dadka soo wada baxa, dadkii wada joogaan way codeynayaan, safkee lagu jiraa. Marka waxaan leenahay dadkii meesha amniga ka jiro 100% waaye, soo wada baxa.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dadka codadkooda saaka dhibtay.